Waxaan kuu sheegayaa maanta laga bilaabo inaad shaqada fasax ka tahay, wax marya ku yaalan ururso.
Dhammaantiin waxaan doonaya inaan arrin yar kuu sheego.
Aabbo, waad ii sheegi kartaa, khayr sheeg.
Aabbo, inan muddo badan wada soconay ayaan jeclaaday, waxaan doonaya inaan guursado.
Maasha Allah, aabbo, war fiican baad ii sheegtay. Waa ayaynantu?
Waa inantu saaxiibka Xamse dhalay oo kombanigaaga nagala shaqeeya.
Hooyo, maaha waashmaankii horaa taqaanay ee maanta waa inaan taajira ee ka xishood waa seedigaaye.
Adeer, waxba aan ixina, caadi iska dhig.
Iminka qofkii hor fadhiya ma kalmacbaa mise waa indhahayga?
Adeer, maya, indhahaga ma ahe ee waa wakhtiga.
Adeer, maxaa qaldan? Minunka Axmed ii sheegay baad.
Haa dabcan, weliba inankiisa baan ahay.
Mala adeer, taas macquul maaha.
Maya, way tahay ee waxaan ku idhi waxa adigii fahmigaan dhex maray wax xumaatay dhibaato ma arkay ee aabbayan fahmi. Waa kanee aamu.
Waa kan inankan Xamse kuu sheegayey, Kamaal balala, barasho wanaagsan.
Barasho lamid, adeer.
Adduunyada ninkii noolow maxaa aragti ku laabay?
Oo maxaa dhacay, xaaji?
Ma garanaysaa ninkii kalmaca?
Oo ilmaha yare waashmaankii muxuu doonayaa?
Muxuu siiyey maalintii baan si fiican u garaacini.
Aabba, Kalmac maxaa ku dhacay?
Bow, way ka sheekaysee.
Haddaad maqli jirteen qofkaas nasiib buu leeyahay, maanta indhahay ku saar. Inankii saaxiibka yimid ee milkiila ahaa ee hantida dhanba iska lahaa, inankii waddanka u yimid uu raadinayey wuxuu noqday Kalmac. Magaciisana waxa la dhahaa Kamaal. Xafiiskaanu aabihiis ku kaybar calaala wixii aan ku samaynay waxba aabihii muu sheegin. Allah asture uinaas.
Allah, maxaynu ku gafnay inanka? Inan fiican buu ahaaye.
Ee wax qalad mayna samaynay, laakiin intiina baan laashanay, iminkana waan siinanaa inanta. Aabbo, anigaa ku keena, ma asxaabtaad la balsantay maanta?
Mid kale maaha aabe, waa Kalmac.
Aabbo, maanta markaan ku soo qaadi maa saa wax igu sheegtay?
Waan ilaaway aabba, iga raali ahaw.
Aabbo, isagii mee? Maba arkee, uma jeedee.
Waa ka xaggaa taagan, aabbo.
Hee adeero.
Adeer, iwara Kalmac sama feenin?
Waa alxamdulilah, suma wacnid aduu?
Waa alxamdulilah adeere, ee hal mid ma kaa codsadaa?
Codsigaasi muxuu ii talow?
Inantana adeer waa inanta keliyaan dhalay, waa inaad ii ilaaliso.
Anaad mid ay ugu ogtahay.
Waayo adeer, waad mahadsantay.
Haye adeer.
Waa maalinta saddexaad halkan ii keentay, maxaad igula jeclaatay? Ii sheeg.
Haddabaan ku sheeg waxaan halkan ku keenay.
Haye, ii sheeg.
Halkan xasuus bay igu leedahay, waana halkii ballantan kaaga qaaday.
Waa runta, ani xitaa xasuus gaara igu leedahay.
Halkani waa halka jacaylkayga kugu soo bandhigtay. Isla halkan waxaan rabaa inaan guur kugu soo bandhigtay. Diyaar matay guurkeena?
Diyaar baan uhay maadaamaad ballanta ka soo baxday, in badanna waan sugay inaan ooridaada noqdo.
Iminka wax kastoo diyaar, indhaha kala fur. Iminkana namar meherkeena aanu diyaar garoonay.
Ii waran aabbo, shaqadii ka warran, ma la qabsatay?
Haa aabba, shaqada way howl badan tahay, laakiin insha Allah waa la keeni doonaa.
Waa caadi aabbo, waad la keeni doontaa, dhib ma laha, dadaal badan ba lagaga baxiyey.
Insha Allah aabba, waa la keeni doonaa. Dhammaantiin waxaan doonaya inaan arrin yar kuu sheego.
Aabbo, waad ii sheegi kartaa, khayr sheeg.
Aabbo, inan muddo badan wada soconay ayaan jeclaaday, waxaan doonaya inaan guursado.
Maasha Allah aabbo, war fiican baad ii sheegtay. Waa ayaynantu?
Waa inantu saaxiibka Xamse dhalay oo kombanigaaga nagala shaqeeya.
Waa caadi aabbo, dhib malay taasi, anigaa u sheegay dhammeynaya arrinkaas.
Haye aabba, adaa intaa kugu ogahay.
Maanta war fiican baan ku hayaa.
Oo warkaaga khayrka qabaa muxuu yahay, walaal?
Inankaaga weynaado wuxuu doonaya inuu gabadh guursado.
Maasha Allah, oo war khayr laad sheegtay, inantayaa dhalay?
Haye, waxaa dhalay ninaanu saaxiibanahoo kambanigan iga shaqeeya.
Insha Allah waxaan rajaynayaa arrinka adigu inaad dhammaysid.
Haa, asalaamu calaykum Xamsow.
Wacalaykum asalaam guddoomiye Axmed.
Ma fiican tahay?
Khayr alxamdulilah, aad u saatay.
Maasha Allah wallaahi.
Haye.
Niyow, arrin weyn baan kaa doonayay.
Haye.
Goormaynu saragnaa?
Daxiiga jecesha guddoomiye, insha Allah.
Haddaynu beriis ku nimaadna ka war, insha Allah.
Insha Allah, diyaar weeye guddoomiye.
Okay, waaye, biraan ku imanaya insha Allah, waaye.
Oo muxuu kugu yidhi, walaal?
Waanigaa dhameeyey arrinkii.
Insha Allah hooyo, waan kuu soo ducaynayaa.
Haye hooyo, khayr bay noqon doontaa insha Allah, ducadeedana waa laga maarmaan.
Helow Kalmac, see tahay?
Alxamdulilah weeyana, waa la nabad qabaa.
Maanta o dhan baan ku sugay, maxaad soo wici weyday? Shaqadaad ku mashquushay.
Haye, war macad tahay?
Waan fiicanay aniguna.
Maanta waxaan ku wadaa war khayr badan.
Haye, ii sheeg.
Maanta aabbahay baan u sheegay wax walba se u jiraan oo weliba inaan kusoo doonaya maanta.
Waad u sheegtay?
Ha macanta, waan u sheegay. Maantana waxaa wada ballansan labadii odayaal baa wada ballansan. Insha Allah bidnila waxay kusoo wada hadlaan, waxay isku saafi kartaan, anaa kusoo sheegaya.
Haye, waayahay.
Haye waay, insha Allah hadhow waan kula saalaya.
Haye, insha Allah.
Hay nolosheeni.
Iyo Axmed saaxiib, maxaa ka cusub?
Saaxiib, arrin weyn baa iga cusub oon doonaya inaad iga gacan qabatid. Waana arrinka shalay kuu sheegayey.
Arrinkaad iga doonaysa muxuu yahay? Bal ii sheeg.
Saaxiib, arrin soo jeedeena oo dhaqankeena baan kaa doonayaa. Arrinkaasoo ah inankayga Kamaal ayaanu doonayaa inantaada Nasteexo.
Saaxiib, weligeed baa la kala doonan jiray. Saaxiibkay baa tay, waxba kuu diidi maayo.
Waad ku mahadsantahay saaxiib Xamse, sida fiican aad iiga doontay arrinkaas.
Hee saaxiib.
Ii waran, see tahay saaxiib?
Waan fiicanay, Jabuuti ka waran?
Naawaba ka imida, albaabkan taagana iga furday.
Wallaahi?
Walaahi waan ka imiday saaxiiba, iga
Waad iga farxisa, sugaan saaxiib kaa furee.
Bal ii waran saaxiib, see tahay?
Waan fiicanahay saaxiib.
Oo maanta inankii washmaanka igama furnaada iga fura saaxiib, miyaad erideen?
Naamad ogta waashmaankii wuxuu noqday.
Wallaahi oo goorma waxaasoo dhan dhaceen?
Intaad naga maqnayd Jabuuti tagtay waxaasoo dhan dhaceen.
Awalba waan ogaa saaxiib inuu inankaa inan wanaagsan yahe, adaan maalinkii koobaad meel fiican ka eegin.
Waa runtaas saaxiib, wax kasta nasiibkan ku hela.
Walle oo goormaad ismehersanaysaan markaa saaxiib? Midda kale waxaan ku weydiiyey, meherkii arooska miyaa la israacinayaa saaxiib?
Saaxiib, buuqii waxaa waa nacayb oo waan isku hooyanayaa uun.
Allah, haddaa saaxiib nasiib baan leeyahay haddaaban kasoo gaadhay maalmihii wacnaayo farxadaada.
Ani xitaa nasiib baan leeyahay saaxiib, dad joogta meherkayga.
Allah saaxiib, nasiib baabad leedahay maadaama inan wanaagsan buu Ilaahay ku siiyey, anigana igu soo duceeday.
Insha Allah saaxiib, anagan kusoo ducaynaya inkastoo Kalmac oo kale la heli karin.
Haya dee saaxiib, waan iska sii soconayaa, safar baan oo waan daalanay, xaafadii baan tegaya, waan isla soo hadlaynaa dee.
Haye saaxiib, nimana albaabkaas u xidhi, kulli waa daalantay.
Meedan Istaaxo, Istaaxay.
Hee aabbo, hee aabbo, way kane.
Aabba, halkan soo fadhiso.
Haye aabbo.
Xaaji, maanta waxaa ii yimid ninkii aan saaxiibkeena Axmed ee Kalmacna aabbihi ahaa. Waxaanu u yimid inuu naga soo doontay ninteen Nasteexo.
Alla, maynankii wacnaaye Kalmac ayaa inanteena soo doontay? Dawaa caadi iyadu hadday raalli ka tahay.
Hooyowkaadii mayninkii waashimaankaaba inantiina siinna, waxaan wax caqliga gelaya ma aha.
Hooye, maaha waashmaankii horaa taqaanay ee maanta waa inan taajira ee ka xishood waa seedigaaye.
Anuuma garana waxaad ka sheekaynaysaane, ninkaasna weligii waashimaan buu ahaanayahay, sidinima noqonee ee nugu kala wada.
War waxaan bila akhlaaqaay, dib aan ugu soo noqon.
Hooye Nasteexo, arrintaas maxay kula tahay?
Hooyo, waan ogolay.
Ee Aamina, Kalmac iyo aabbihi baa dibadda taaganaa, albaab ka fur. Saaxiib Axmed, ii waran.
Waa khayr saaxiibo, sooma wacnid?
Saaxiib soo dhow. Wow, waa kan Kamaal. Adeer, sooma wacnid?
Alxamdulilah adeer, adu soo ma wacnid?
Waa nin fiican adeere, soo fadhiista, xoos marteena.
Haye adeer.
Haddaba aan iskiin baro maashida Aamina.
Walaal, barasho wanaagsan, in badan baa magacaaga maqlee.
Barasho lamida dumaashi.
Inankaas waa inankayga curad, magaciisana waxaa la dhahaa Haykal.
Adeer, barasho wanaagsan.
Barasho lamida adeer Haykal.
Inantaas waa inantii guri damaysta xaafadda, magaceedana waa Nasteexo.
Adeer, barasho wanaagsan.
Adeer, adiga barasha iguma keenin ee wiilkayga curad bay kaa baray.
Guddoomiye Axmed, haye, warka soo daa saaxib.
Xamse, warka intuu badnid waad haysaa. Maanta waxaan doonaynaa inantaada inaan si sharaf la kaaga soo doonano.
Saaxiib, waa gobonimo, anigu waana siinaya inantayda, iyadoona raalli bay naga.
Sharaf iyo karaamo saaxiib. Haddaba goormaynu ka dhignaa meherka?
Waa si wanaagsan saaxiib, khamiistaan ka dhigayna inantayda, laakiin waan soo wada hadallo in la soo raaciyo meherkii arooskii doonaysa.
Waa si fiican saaxiib, waxba kama qabo, siday jeceshana waa loo samaynayaa.
Waa si wacan saaxiibe, markuu arooskiiyo meherku dhaco aniga baa ila soo degaan.
May saaxiib, haysdhibin. Guryahayga mid ka mid a oo ay kanis ku dhisan yihiin ayaanu diyaarinayaa.
Aad iyo aad baad mahadsanta saaxiib, saasaan iska ogni.
Haye saaxiib, marxabiyo guddoon. Waad ku mahadsantay sida fiican idnoo soo dhaweysay. Iminkan waan sii baxaynaa, nabadgelyo.
Haye saaxiib Axmed.
Haye Kamaal, ina mari aabbo.
Haye aabbayna mari. Idinkuna aad iyo aad ba mahadsantihiin, sii salaamaya.
Jacaylkani taaqadiisa qofaad u nugushahay xaggiisa madaysid nasteexadiiso.
Soo dhawow gurigaaga.
Jacaylkani taaqada qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiisa.
Baby, waxaan ku weydiiyey, waxaana shandada maxaad kusoo ridatay?
Waxaana dhan waxaan kusoo riday, qalbi, waxaan iskugu kaa qurxiya adiga.
Soo waxaan kugu doorto maaha.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa.
Waaw babe, gurigu qurux badanaa, gurigayga hor u eegyahe.
Guriga degantiina iyo kanba waa isku dhiseen. Soo aabbay ma laha, laakiin kan adaan kugu talagalay inaad ku noolaatid.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jab leeday weeye. Nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad u daysay.
Oo gurigu waa guriga hooyadeen, isbedelin be.
Ha baby, san hore kugu sheegay, guryaha uu aabbo dhisay waa isku wada dhiseen, waana isku furniture sida guryaha Rogson oo kale.
Haa walaahi, waa runtaa, waa isku mid xitaa furniijarka.
Waxaan filayaa, qalbi, ballamiyaan kaa qaadinayna wafiyey. Aad xaaskaygana tahay, soo ma faraxsanin macaanto?
Haa baby, aad baan ku faraxsan inaan xaaskaaga noqdo, balamahaad ii qaad inaad ii oofisay.
Baby, quraacdeeda la soo raagtay, teeda kale maad shaqadii oo ka habsaamay.
Haa baby, waa runta, waan kaala soo habsamay. Teeda kale waxaan u baahanay, maadaama markasta maqantay, gabadh shaqaalaha oo caawisa.
Maya, dhib balan baby, waa saxsantahay ee caawa ku keenaya.
Oo xagaad ka keenaysaa, baby?
Qalbi, xafiisyada u gaara jira, iminkanaan ku wacay, waan ku keenaya.
Haye waaya, caafimaad ku cun, imkana dharkan kuu diyaarinayaa. Qalbi, soo dhaqsoo, dadka xaafaduna cidlo ugu tahay aan baqaye.
Hay baby, intaan kaa maqnaa soo bixin, albaabkana hoosta ka soo xidho.
Haye qalbi.
Madaysid nasteexadiiso.
Shit, waxaa nolosha silacaaniyo iminkana maalbaaka maanu tagaan iska furaa.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soortay. Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soortay.
Wallahi sidan oo dhibaatay ee waashmaa waa inay guriga keenaa.
Layayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay.
Aabba, waxaan ku weydiiyey, Xamse maana soo socon, maxaa ku dhacay?
Mee aabba, imkaan la hadliya, wuu soo socdaa.
Isagaad, isagaad, nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad, isagaad, nolosha.
Guddoomiye, maan igu soo habsaamay?
Haa Xamse, aad iyo aad baad noogu saabsaantay.
Mudan, iga raali ahaada.
Dhibmale, waxaad ogsoonaataa inuu taamka aad u muhiim yahay.
Waayo adeer Kamaal.
Maanta waxaan isku kin yeedhay inaan idiin sheego inaan safar baxayo. Waxay igu qaadanaysaa muddo 3 bilood ah. Intaan maqanahayna inankayga Kamaal ayaa shirkaddeeda maamulo uga sii dhigaya oon ku wareejiyey mas-uuliyaddeeda.
Albaabka waxaa kugu taagan intii jaaridaheeda ka fur.
Dhibtiisa ma raadisid niyad jabkiisa, nafwaad alla.
Waa xijaariyaddan labisan. Soo soco walaal.
Haye walaalo.
Layayira waa.
Salaada subax kadib wadoogaygu shaqo taga, waxaan doonaya inay quruxdiisu diyaar u ahaato.
Haye walaal, diyaar weeye.
Nadaafaduna sidoo kale waa muhiima, ku dadaa.
Haye walaalo.
Talo waalkaan ku arkay walaal, hore maan isku aragnay? Wejigaagu iguma cusbee.
May walaal, hore igumaad arag oo shaqadan jaarinimadu way igu cusubtay.
Haye walaal, waa si wacan, mar imikana qolkaagan kusoo tusayaa.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Adoo qaba nabaaradiisa.
Gurigan kuu sheegayo waa kan.
Haye mudane, waan arkaa.
Gurigana rag looma ogola inay ku yimaadaan.
Oo maxaa dhacay mudane? Maana asxaab iyo ehel iiman karayn?
Maya, waxaasoo kaa mamnuuc. Maalinta Jimco keliya ta fasaxlade, intaynu gobolka dhicinna waa inaad guriga joogtaa.
Haye taliya, amar dowla mudeec.
Waayo haysa saas koogna, imikana shaqo wacan baan ku rajeynayaa.
Nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soo.
Allah, raali noqo walaal.
Alla walaal, dhib ma laba, caadi ee ma waxta qoladii shirkadda ay soo direen?
Haa walaalo.
Waayahay, magaca walaal?
Cidna dheeman walaalo.
Waaba tahay dheema walaale, hor u soo soco.
Niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soortay.
Oo kaalay, gurigii hantidana saan u shidan, ma inanka yara furfuran baale oo waxaan moodaya inuu nin weyn qabee. Wallee sita ugu dhacday gabadhan maadaama inanka yar qabo.
Aadnaay, inaanta maxaa ku dhacay? Soonigii biyo u dirsaday.
Hee Marwo, way kaan.
Maxaa kugu dhacay maanta dhan ku sugin ood la soo raagtay koobka biyahee?
Raali noqo Marwo, iminkana waa kuwan.
Ma qofba kula hadlay markii dhaweed? Cod baan maqlayay.
Maya marwo, cidna may ahayn, aada ismuudsiiyey.
Haye waaye, iminka qadada soo diyaari, xaajigii baa soo socday.
Haye marwo, amarkaaga jira.
Xabiibti, maxaa kama fadhiiday? Qadadiina diyaar ma tahay?
Ala qalbi, miyaad timi oo goormaad timi?
May qalbi, mar hore nimide baleyna fadhiisi.
Beebi, ka waran shaqadii, siday ahayd?
Wallaahi iska fiicneed.
Qadadaadii weydiinaysa waa diyaar qalbi. Naadnaay.
Marwo, qadadii baan idiin waday.
Keen walaal ka qabtay?
Maxaa dhacay?
Waxba baby, inantun baan caawinayay, waayo shaqaalnimada waxa tahay anuun baa soo arkay.
Haa beebi, waan dareemaya waxaad soo martay ee dhib male.
Nasta waxay kumee shalay tolo shaqadaad iga habsaa mise maanta quraacdii maxaa ku dhacay?
Jacaylada lagu keenay anaa dharkan ku diyaarinaya, hana raagsanin.
Allah, ma adigiiba?
Iga raali noqo walaal haddaan kaagala soo raagay.
May dhib male walaale, soo dhig quraacda, waa caadi. Alla walaal, ma wax la boodinta gacantaada yara taabtay.
Iga raali noqo walaalo.
Dhayman, waxaas wax weyn maaha ee shidhaankaskana.
Waxaan mooday inaan gacantaada si khaldan u taabtay, adoo haddaana dhib u arkayn waa caadi. Haddii aad wax kale u baahatana walaal, madbakhan joogaa, wada yeedhan kartaa.
Alla maya, diyaar weeyaan Dhayman, mar kastaan ku baxda waan ku yeedhan doonaa insha Allah. Qalbi, habsawanahay, waan sii bixi rabaa, sidaa loo soco.
Haya, albaabkan kaa soo xidhayna mari.
Qalbi meye, waxbaa sliib muqaashmeen cusub baan keeno, isagana albaabka kaga soo xidhaya.
Oo qalbi, xalay imaad sheegin, ana banaanka uman bixinoo ma arkin.
Waa runtaa qalbi, waxba kumaan sheegin, laakiin marka shaqada ka yimaadaana wax walba ku sheegaya. Iminkana waan kusii salaamaya.
Aabba, maada yeedhay?
Haa, waan ku baahnaaye, soo fadhiiso.
Haye aabbo, ii waran.
Waan fiicanay, aad u xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah aabbo.
Horta midaan ku sheego, aabanimo meesha ma taagnaa. Iminka manager baan ku noqday. Waxaan doonaya maanta laga bilaabo inaad igu yeedhid guddoomiye.
Waay guddoomiye, amarkaada jira, maxaad igu yeedhay?
Waxaan kugu yeedhay wax kale maaha, waa kana aabba iminka komaniga nagaga tegey, anaanu guddoomiye ka ahay. Markaa waxaan doonaynaa inaan dadaal badan bixino iyo juhdi badan.
Waan gartay guddoomiye.
Markaa waa saan wax ku sheegay, hawshaadana anaa la wareegay saa la socotid. Marka waxaan doonaya intaa aabbe maqan yahay hawshaad qabatay in ka badan inaan soo saarno. Aynu time kale agistara aan gelino shaqada, sababta 20kii sano u dambeeyey aad managerkeeda xagga kombaniga faa'iido aad u badan baan soo saaray. Marka waxaan doonayaa 20kii sano aad halkan joogtay waxaad soo saartay wax ka yaran aan kusoo saarnay ilaa 10 sano. Marka waxaan doonaya inaad la shaqaysid, aad garabkayga soo istaagtid, aan kombanigeena kor u qaadno, xagga dhaqaalaha ahaado iyo xagga gawaadhida iyo xagga guryahaba.
Waa si wacan adeere, anigu mar walba waan ku garab taaganay, wax walba u baahato waa kala gacan qabanaya.
Hayo, waa si wacan. Iminkana fasax baa tahay, xafiiskaaga iska tag. Waraaqaan kugu soo dhiibi doonaa inanta sekretaridiidda, sooba buuxi, igu soo dhiibi inanta.
Haye guddoomiye, anaa kugu soo dhiibiyey inanta.
Maxaad rabtaa?
Walaal, waan harraaday, sanbartaa fadhiyey, koob biyaa qabow baan u baahanay.
Haye, isug.
Dhaymanay.
Hee walaalo.
Maanta maxaad inoo karinaysay?
Bariis baryaani baan inoo karinayaa.
Waxaad isku darsatay qurux iyo cunto karin.
Waad mahadsan tahay walaalo.
Adaa mudan. Iminkana gurigaa sii gelaya, waan kusii salaamayaa.
Haye walaalo.
Qalbi, maa timid?
Inamari haa, ayaa aad baan u daalanayay.
Haddaan fahmay wax walbaa siday u kala socdaan, laakiin aniga wax iga gala ma jirto. Laga yaaba haddii kalen shaqadeedii ku waayo.
Qalbi, maanta o dhan baan ku raadinay, xataa qolka TV-ga kaa soo eegay, maxaa maad fadhiday?
Haye, waan ku soo caajisay macaanto.
Walle. Iwar qalbi, maalin waxba kaa siiyay, saasuu madax ximisaa.
Haa, maalmaha shaqadan ku mashquulay oo aaba tago, kombanigana anaa laygu wareejiyey, iminkana anaa ka mas-uul kombaniga.
Alla, oo buni salal baa kuu sameyn lama mar ii sheegtid.
Waxaas waa wax iska caadiya.
Oo aabbana maxaa laga dhigay?
Waa manager ku-xigeen. Midda kale, aabbaa waqtiga ma ilaaliyo, uu soo absaamaa, anna lama hadli karo, waayo waa qof soddogigee ah.
Sax, waan gartay.
Inantii mee talo?
Nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad naftaadana waad ku soortay.
War jikada maxaad ka qabanaysaa?
Horta quraxay, magacaa?
Magacayga laguma dirsanay, soo dhaaf.
Horta inaan isku soo baxana ma ogti?
Bow maado washmeene.
Anigii adigu waxba isma dhaanno quraxay, labadeena shaqaalan guriga kanay.
Laguma dirsan midda adiga.
Inta waa inta ablaa lagu aqaanay, naga daajikaarku magacaaga iso baas.
Laba qaawan isma qaado walaalay, soo dhaaf mise maamulkan kuugu yeedhaa.
Iyadoo lagugu yidhan ban maqli magacaaga.
Waad mahadsantay.
Adoo mudan, marwo.
Inanta meel baan ku arkay, wejigeeda uguma cusbo. Haa, qasab meel baan ku arkay. Istaahil.
Galab wanaagsan, saaxiib.
Galab la mida, see tahay?
Waan ku wacaneysee tahay?
Waan fiican. Halkaad ka dhacday maalmahan iima timaadide?
Meelnada qalbi, xaafadii baa Jabuuti iga tagto oo cilaa dishiiba.
Dee maad aniga ii timaadid?
Wallaahi.
Aniga ii kaale, inanta guriga joogtana isma fahanee, waan ku caajisaybe.
Haye jacayl, waan ku imanayaa.
Dee imikaba ii kaalay.
Ilaa mar dhow dee boorsooyinka soo xirxidhanayaa, waan ku imanayaa, godhow kula joogaa.
Haye saaxiib, soo dheere.
Ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad naftaadana waad ku soortay.
Ninkan iyo naagtan isqabaay, naagtuna shaydaansana, ninkuna wanaagsana oo qalbi wanaagsana, iskuma soo baxayaan wallaahi. Yaa ninku anuunbuu igu soo baxayaa.
Waad ku soortay.
Walaal, maxaad doonaysaa?
War maxaad doonaysaa? Af maahina, noo bannay.
Kuu bannay maayaad noo ahayd.
War inanta guriga lagu qabo saaxiibadeed baana hay bannay.
Wallahi masaasa, maxaad mar walba igu sheegi weyday?
War noo bannay, nacas baatay, waxba kuu sheegi mayne.
Isagaad u daysay nolosha, isagaad nolosha isagaad ku soo.
Maxaa kaa khaldan? Maalin indhaha waxba ka arkayn.
Inuu kadiis ahaa adiga arkaya, soo maaha?
Noo bannay imikana.
Waxay naagtan waalani maxay saa ahayd? Iyadaaba kaba daranba naagtan guriga lagu qabee.
Seeti saaxiib, daaqadan kaa arkaye.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa qofaad.
Oo saaxiib, gurigan iyo gurigeennii waxba kuma kala duwaneen.
Haa saaxiib, ma maalinkii lii soo hooyey waan yaabay.
Oo saaxiib, waxaan ku weydiiyey, taadii sheegaysa matan dhimana imika jiidhayba?
Haa saaxiib, gebigeedaba slow motion baa ku furan, waxaan u dirto saacad bay la soo habsantaa.
Oo taniyadaaba is daawanaysee, waa mise slow motione, ma dad dhaama keensatid?
Saasaa noocan shirkad laga dalbayba.
Inaga daa waxaasoo iga warasaydiyo.
Wuu fiican saaxiib, shaqadu ku maqanyay. Waaba kan saaxiib.
Iska waran qalbi, oo caawa lagula joogaabe.
Imikaaban ku hadal hayay, waad cimri dheertay, inantan iska baroo saaxiibada.
Halkeed inanka ii baraysaa? Sawnigii maalinkii koowaad ku tusayay, mise waxaad ii baraysaa dumaashinimo?
Haa saaxiib, dumaashinimaan kuu barayaa.
Barasho wanaagsan dumaashi, magacaagan muxuu ahaa?
Dumaashi Istaahil. Aniguna dhowr jeer baan magacaaga maqlay oo saaxiibaday baan ka maqlay. Kalmacow mise Kamaal baan kuugu yeedhaa?
Hadba kaa jeceshay dumaashi.
Dhega oo isbar baan isla idinkaaba isbartee, iska soo fadhsada jacayl namaraadna qolkaa ku soo tusay.
Taadana waad ku soortay.
Waaw, mar waxaan arkay isagoo saliid wejiga ku leh, marna waxaan arkay isagoo waashmaana, laakiin weligiis maan lahayn saasoo dhan ayuu labis qurux badan yahay.
Nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib.
Waa kan saaxiib qolkaa gadaad wuxu baatana mise slow motion baad wax weydiisanaysaa?
Haye saaxiib.
Haye.
Isagaad u daysay nolosha, isagaad nolosha isagaad ku soortay.
Alla nasiib badanaa, maalinkii horreyseen inankan arkay anigaa ka helay. Saaxiib, baleeg inanka quruxda badan liyo noloshuu ku jiro.
Nolol noocuu ku jira soo kan caadiga ah?
Oo maad arkaya saliidan uu wejiga ku leeyahay iyo rafaadka uu ku jiro?
Naanagada saaxiib, ninkaan noo macaanin waa nin shaqaysanaya.
Anigaana xaqu leh.
Ii waran, nolosheeda see tahay?
Wallahi bibi, waan ku fiican, adu see tahay?
Khayra, xageed ka dhacday?
Wallaahi xaggii xaafadda ma iska joogaaye, dee adma la waayey, maxaa tiri?
Waayo, maxay ila soo hadli weyday?
Waan iska mashquulo, qoladii xafiiskan ku mashquulay. Sugan kuu soo celiye.
Qalbi, qolka tiifigan kaa soo ega, waan kaa soo waayay, meelkan baad fadhiday?
Haa, halkan baan jooga, cashada meeday?
Maxaa ganan kugu keenaa cashada?
Haa, halkan igu keen, caawa dhan baan ku sugayay.
Haye, hadda inanta kugu sheegay, naadnaay, cashada la soo carar.
Maanta maxaa kugu dhacay, baby? Diiqad diiqad baa kaa muuqata, mashaqadaa kugu badnayd?
Haye, xaggii shaqada igu farabato, aabbahana iminkii ma caawiyo. Waxaanu iminka bilaabay caagajiid. Anna waa sodogeeyo, lama hadli karo, waan ka xishoonayaa.
Okay, sax.
Marwa, ma soo socon karaa? Cashadii baan idiin sidaayay.
Haa walaal, xaggan soo dhig.
Haye.
Dhaymanay.
Hee walaalo.
Ma dheeman buu yidhi mise waa dhegahayga?
Maya, dhaymanay, xaggaa ka daaya, xagga soo dhig.
Haye walaalo.
Oo baby, inanta magaceeda Adnaa la dhahaa, waxay dheemantan ugu yeedhaysaa.
Waa runtaa qalbi, anusaan hore kugu sheegay, dadka shaqooyinka hoose ka shaqeeya waxaa jeclay mar walba inaan mooraalka u dhiso.
Laakiin magacyadan baby aad dadka ugu yeedhisay iga daa, doon ka hinaasaya.
Waxaas waxbaa ka soo qaadan baby, sababtoo adi nolosheeda waa tahay.
Haye.
Hey baby, ma cashayna mise cuntadan afka kugu guraa?
Adoo qaba nabaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiisa.
Mrs, horta waxaan ku weydiiyey, magacaagii muxuu ahaa?
Edna walaalo.
Haye Adnaa, halkanaan fadhiisanaya walaal, quraacday keen.
Bal waayahay.
Nabaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiisa.
Adnaay, meeyan quraacan kaa sugayay?
Dabkii saaranta dad walaal, adiguba raagsatay de gabadh baa too soo kaco, kaari karso.
Yaa, oo waxa jaariyadan kibirsani oo tani shaqadeedaba garan mayse, waxaa u baahantay shaqa laga qabto.
Adana waad ku soortay.
Istaag, maxaa kanaad fadhiday? Subax wanaagsan.
Haa Kamaal, wacanoo wanaagsan.
Waxaan ku weydiiyey, ma quraacatay?
May, weli maan quraacan, inantan sugayay.
Maxaa dhacayd u quraacan weyday? Adniinay xilligan ku keentay quraacda si balanu yeedhay. Anday.
Hee walaalo.
Walaal Adnay, istaayil quraacda u keen.
Haye walaalo.
Oo istaayil, waxaan ku yidhi, ma ogtayna magacaaga mar walbaan maqli jiray intaan gurigan jooganay? Saaxiibdan Astaaxa ii ka sheekan jirtay, waxay odhan jirtay qoftaas waa qof wanaagsan oo saaxiibtinimada wax badan ka taqaana. Muddo intee laga baas taqaana Istaaho?
Haayo walaal, tan ilaa yaraantii baan saaxiibahay Nasteexo.
Oo laakiin ismaan lahayn sidan oo dhan bay qurux badan tahay.
Maahee.
Kalmaco, waxaan ku idhi alla oo maalkanaad fadhideen adiga Istaahi.
Haa baby, ma soo kacday? Ismaan lahayn xilligan bay soo kacaysaa.
Jimco maan moodayno, mar dhaweed masala dharkii soo diyaariyo, haddaan ogaaday inay jimco tahay.
Haa saaxiib, soo fadhiisadee.
Haye, ii warrama, maxaad maanta iska wareysanayseen?
Wallaahi baby, waxbay labadeeda quraacda halkan baan ku sugnay.
Waa sidaa uu Kalmac kuu sheegay dee saaxiibo, gabadhii Mrs Slow Motion laimka quraacda ka sugin, ayadan halkan u fadhinaa ee si balaan u yeedhay.
Waxaan ku weydiiyey, maxay ku lahayd gabadhu?
Waxba baby, quraacdan sugnaysan hore kugu sheegay ee maxaa jira? Ma waxbaad dhibsatay aduu?
Haade waan dhibsaday markaan arkay labadiinu halkan wada fadhiya. Teeda kale sanadka dumar la aaminaa ma jiraan, iska ilaali. Oo mar dambe ha la fadhiisan keligaa, waa ceebe oo yaanan kugu arkin.
Qalbi, haddaa waxaasoo kala dhibsanaysid dib u dhimaysa, waana kaa ilaalinaya, laakiin ana waxaan u arkayay inan saaxiibadaaya. Hay, iminka waxaan ku yidhi warkaaga lama hayo, warkaaga keen.
Walaahi waa tamaami, maxaad shalay koolka igu soo celin weyday?
Shalay tole waan mashquulsanaa.
Waan gartay, waaye imikaasaad ka timid?
Iminka kubaddii baan ka yimiday.
Wallaahi dheh.
Wallaahi.
Haye, maxaad kaloo haysaa?
Waa sidaan kuu sheegay weeyaan.
Waaye xaaskaaga meede?
Xaaskayga xagga sare saaran tahay.
Oo miyaanay kaa warhayn inaad kool ku hadlayso?
Maxaa iyaag dhigayada ay mar walba xagga sare saaran tahay?
Haye, waxaan ku weydiiyey, adoo xaaslaa maxaad mar walba ii daba socotaa aniga?
Aanu Ilaahay afray banen, waxay sad ilaadisay.
Oo hadduu Ilaahay afar kuu baneeyeyna?
Dee qof mar walbay daryeelay kolkooliyaan u baahanay.
Oo iyadu kuuma filna?
Iguma filna maya.
Haddaba anaa kuu joogo kuu nool ee maanta waan howleysanaya, aroos baan tegayaay, waxaan dhar siista ma haystay, maxaad i leedahay?
Maxaa dhacay marka? Ma lacag baad u baahnayd?
Haa baby, $300 ma kaa heli karaa?
Ma $300 keliya taa?
Haa macaan.
400 baan kaaga soo dhigaya, kuusoo diray kaaga macaanto.
Aad iyo aad baa umahadsantay baby.
Waa isku leyna, waxay wax ka badan baan isku leyna qalbi. Markaan soo maydhoon kusoo wacay, qab telefoonka.
Waaya qaali.
Waayahay, waayo adaa mudan.
Alla oo baby, ma adigii waa maanta xili horead ka timi kubaddii?
Haa baby, runtaayo xili horaan ka yimid, waan kusoo daalay.
Anna maanta waaban ku doonaya baby, oo Ilaahay baa xili hore ku keenay. Baby, waxaan ku yidhi bishan lacag shopping maadsan inaan ilmaadarnaa ruuska inuu soo dhowey dharaa lacag sistana ma haysta, $300 markaa helaya.
Ma 300 ku dhan? Mee baby, anna 100 keliya tan ku helaya.
Ma $100 oo keliyaata baby? Iska dhaaf haddaba, $100 waxma goynayso, waan iska joogibe.
Waa si wacana baby, horta suuliga biyo dhig, waan daalinayna, maydnan doonayaa.
Haye waaye.
Ii waran, qorxay.
Warde, maxaa kaa khaldan? Kijada ma iska soo galaysaa?
Maa jikada wax ka qaadan karaan anigu, ilaa adigu waxba ima keentide.
Warde, maxaa kaa khaldan? Waa ishmaay adigu meeraysanaysaa iskuulee filmin hore shaqadaada garo.
Magacaaga ilaa maalinta horan baa kuleeyahay, sheegay, maxaad igu sheegi lahada, qorxay yaa?
Wardaqayo xuni, maalinba magacaygaad weydiinaysa, magacii waxaad ka sheekanaysid garanaya. Wardantaada garo, iminkana baa kala soo garaacaya, fur.
Xalay tole waxaan ku riyoonayn labadeenna isguursanay, bal ka waran, adna xaggaasaad ka hadlaysaa.
Oo minankisgeena mar labadeenu riyoonaysaa, weli riyadaad ku jirtaa, orada riyada ka kaco, shaqadaada garo.
Macnaa riyoonaya, sug balaan saxan jiriye sooniga caadiga.
Jow jow, ani odaanta baaka fur.
Isigoon kuu soo laabanaya, qof laga tegi kara ma tiid adigu ye.
Naadee saaxiib, waa sii baxaya, maxaad leedahay?
Oo saaxiib, halkaa tegaysaa?
Waa soo yar laabanaya saaxiib, waxba soo yar iibsanaya, ilaa mar dhow waan soo noqonaya.
Ma keligaa baa soo iibsanay saaxiibad? Anigana waxii soo iibinayn.
Haye saaxiib, waan kuu soo qaadaya adigana ee jaw. Alla, waa aniga ku jiiri gaari dumaashiye, raalleahaw.
Waa caadi dumaashiyey, maanta labisada ugu garaacday, xageed ku socota?
Dumaashi, suuqan ku socdaay, shoobin baan doonanaya.
Waayahay, waxaan ku weydiinay, isteexa ma joogtaa?
Haa dumaashi, way joogtaa, waata qolka fadhiga fadhida.
Waayahay dumaashi qurxay, mar kalaa sheekaysan doonaa, iska shoobin doono.
Waayahay kalmacow.
Adoo qaba nabaaradiisa jacaylka nitaaqadiisa.
Nasteexayey, waran.
Waan fiicane qalbiya, miyaad timi?
Haa, iminkan imi.
Haye qalbi, soo fadhiisada aad qadaysidee.
Maanta qadigma hayse, waan daalanahay, xagga sare iska koraya, adna xagga hoose iska fadhiya.
Haye.
Haye, waa yahay. Haye qalbi, axwaashaada iga waran.
Waa kuu fiicana qalbi, maxaad haysaa?
Wallaahi waa dhegdhegaati macaanta, xilligaas shaqadii ka yimid, bal ka waran.
Axay, miyaad soo daalin?
Yaa?
Waxaan kula, miyaanad soo daalin maanta?
Daalmayo, waan dareemayaa qalbigii, haddana hadalkaaga kamaba daalaba.
Amba sidoo kale hadalkaaga kama caajiso, ee waan ku jecela macaan.
Amba sidoo kale noloshadii, ee ma ogtay inaan marnaba kaa maarmi karin?
Haa, waan ogahay.
Boqoradeedii baa tahay, soo ma ogid?
Haa, dabcan.
Hay nolosheedii, imikana waan soo yarmaamarinaya, hadhow baan kula soo hadlayaa.
Haye, imika waan ku sugayaa, haygu saabsamay, okay?
Haye xubbi, aad miyaan kaa soo raagi karaa?
Mise sidaa adigood mashquul noqonaysaa?
Maya qaali, marna waxaas iguma suurto gashay macanta, anaa ku soo wacaya.
Haye qalbi, waan ku sugayaa, waana ku jeclay, waan kusii salaamayaa.
Haye, sidoo kale.
Ayayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib.
Xabiibi, waan baxayey.
Oo xaggee tegaysay?
Qalbi, waxaan tegaya xaggii guriga hooye aaba, waxaan doonaya maanta inaan soo salaamo.
Oo maxaad kaa ka doonaysaa oo kaa yaala? Maad guri lahayn?
Maya baby, gurigaygu waa kan, laakiin hooye aabaan u xiisan lahaa soo bariidi.
Maanta tiibaa meel tegaysaa oo waaba ii jaanisbee.
Haddaba soo dheeree, iminka saacaddu waa saddexdii barkii, shanta bir iyaana ku waayey.
Haye waaye baby.
Wataa baxdee, ee maanta waa inaan isa soo shidaa.
Adoo qaba nabaaradiisa jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Adoo qaba nabaaradiisa jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiisa.
Oo kalmac, ii waran.
Wow istail, waan ku fiicanay. Maanta xagee ka timid ood shiidantabe?
Suuqan ka yimaaday.
Waa daalintaan filayaa, bal soo fadhiiso.
Haye waayahay. Maxaad haysay?
Waan ku fiicanay istaahil.
Oo maanta meeye saaxiibaday? Ma arkaye.
Maanta faamiligeeday soo booqanaysay, anna guriga keligayba lagaga tegey.
Waa si wacan haddaa.
Midda kale, maanta daal aad u fara badan baa kaa muuqdee, masuuqaad ku soo daashay?
Haa, cadceeddaa saa'id u kululeyd maanta.
Sug haddaba, adnaan kugu yeedhay, sharaab qababa cabtida ku keentay.
Haye waayahay, igu yeedh.
Adnay.
Allah, wuu ii yeedhayaa maanta, sitayba iigu dhacdaybe. Hee mudane.
Adna waxaa samaysaa sharaab qabo ee istaahil cabti u keen.
Haye waayahay.
Isagaad nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad, isagaad nolosha isagaad ku soortay.
Allah, oo naagta maxaa ku sameeyaysaan oo dhan igu huruufaysaa?
Sug aan halkan istaaga, waxay ka wada hadlayaan han maqle.
Istaahil, sharaabka isku yar qababal.
Haye, in yar ha yaallo, anaa mardhow isku qabanaye.
Istaahil, maalmahaba quruxooda igu garaacaysay, waxaase quruxi waa maxay?
Maahee.
Dee maxaad iga xishoonaysaa? Daacad baaban kaala hadlayaa ee maxaad leedahay?
Dee waa caadi, waa sax, aniguna waan kusoo dhaweynayaa.
Allah, maantana siduu u socday ayuu ka dhex bilaabay dumaashidii.
Ka waran haddaan magac qurux badan kula baxo oo adiga ku eeg oo dhammaystiran?
Waa caadi, dhib male, laakiin ka war haddii saaxiibaday noo ogaato?
Dee waa caadi, saaxiibtaa waxba ogaamaysay, anna u sheegi maayo, adna u sheegin.
Dee waa caadi, waa sax.
Haye, iminkaba saasaan isku ognayay, ballantaa ka bixi.
Iminka maxaa xala inaan ka dhannayn isku soo hagaajiyo taa laga hor qaatee. Ninkii aanu socday sota gabadha guriga joogtaa rabtay inay iga qaado. Haddaan u sheego gabadha guriga iskalena wax igama aaminayso oo waa saaxiibadeeda, waxbana igama qaadanayso. Waa inaan falowgeeda galaasan guriga uga saari lahaa gabadha.
Dheemanay.
War waa maxay teeda kale xagad magacayga ka soo maqashay?
Soonigii ku lahaa marban maqli magacaaga.
War waxaa intaad ka baxda maxaan kaa caawiyaa?
Waxaad iga caawisaa oo keliya jacaylkan kuu qaban inaad iga aqbasho.
Waraa jecel jacaylena jacaylkaad ka sheeganayso waxba kama garanayo, bee kala garaacaya ii fur.
Horta albaabka maalin walba isla hadal maxaa la soo karkaraaca? Sug balaan kuu soo noqdo, maalin ka dhaweydna waan kaa mashquulay.
War waxba aan ugu soo noqonay, naga tag. Allah, fikrad baa iigu soo dhacday. Ka war hadda ninkan waa ishmaanka jacayl beena la jilo si uu nasteexo wax walba uu sheego uu u fashiliyo naagtan saaxiibadeeda. Waa fikrad fiican, suga soo noqday.
Yaa tan maanta maxay nagaga meerasanaysaa? Waaba yaabe.
Sug aan maantana dhegaysta waxay ku wada hadlayaane.
Waxaan ku weydiiyey, miyaanad gaajoonayn?
Haa, waan gaajoonayaa.
Amba waa gaajoonaya, bal orod inoo soo eeg inanta jaaradda waxay qabanayso.
Haye waaye, hey sii sug, inanta jaariyadda noo soo eegaya inay quraacda dhammaysay. Oo naa halkanna maxaad ka qabanaysay?
Waxaan xaggan ka qabanaya waxba kaama gelina, maxaad rabtay?
Kalmacalkaasuu kuu fadhiyay, miyay quraacdii lagaa sugayay?
Weli dabkay saarantay, markay kartaanay nii keenaya.
Waa si wacan waaye, hee bal la soo dhaqso.
Oo arrintoonka gabalkii ka dhacayba ninkii naagtiisa oo ku isku yaacay gabadhan guriga iskalena dabka ka dhacsane. Waa inaan se u dhaqsiyaha badan la arrintan galaa.
Yaa oo maalmahan gabadha jaariyadda dhegaysigeedii baa batee, toloma kalmac bay isku wadaa. Waa inaan sida u dhaqsiyaa badan la gabadha ka takhallusaa.
Salmaan, ii waran.
Oo maanta ma adigii baa lagu agaga yimaaday? Oo maanta waa nasiib badan habee.
Haaye, maanta waxaan doonaya inaan arrinta kuu sheego.
Oo maxaa arrintaas dheeman ii sheeg.
Istaahil baa doonaysa inuu guriga iga erido.
Sidee? Oo maan fahmin, istaahil maxay guriga kaa garaysa? Adigu guriga malay.
Waxay doonaysaa inay nasteexo igu dirto oo ay been iga samaysato oo ay tiraado kalmiciyo inna isla sheekaysato, xalkeedu kala sheekaysato.
Oo ma waxaad leedahay nasteexa saaxiibada lilaagayd baa ka dhex bilowday kalmac ma isla sheekaysta?
Haaye, anaa indhahayga ku arkay. Yadna waxay doonaysaa inay nasteexo igu dirto oo ay tiraado ninkaaga isla sheekaystaa oo igaga saarto guriga. Ee adu maxaad igu caawin kartaa?
Alla maya qalbi, taama ogolaan karo haddii guriga lagaa saaro beena lagaa sameeyo. Ee maxaad xal inoo haysaa?
Dee wuxuu xalku noqonayaa inaan ninkana naagtan fashilino si naagta guriga looga saaro oo nasteexinu u ogaato.
Waa si wacan, laakiin nasteexo sideen la tigi karnaa in ninkeed loo sheekaystay istaahil? Macquul lama inay hadalka naga aqbalayso.
Waa suurtagala, waxay ku noqonaysaa iyagoo isla jooga inaan fudhiyo kasoo duubno oo nasteexo u dirno inankan isku sheegahayn cidaynu nahay.
Waa si wanaagsanay, adigu haddaad wax ogaato ii soo sheeg, anna haddaan wax ogaato waan kusoo sheegaya.
Haye waayahay qalbii, qadadan imika karinay hadhow haynoo ahaato.
Maalmaha gurigaaga joogay waxay ahayd maalmihii nolosheeda ugu farxadda badnayd. Ala laakiin saaxiibtinimad baan kaa iloobay inaan kuu sheego. Gabadhan slow motioneed guriga keensatay. Waxaan arkay iyadoo ninkaaga ku wareegeysanaysa oo isla hadlayaano iyadna u sheekaynaysa, isagna uu qoslayo. Dee waxaan kugula talin lahaa saaxiibmo wanaagsana, gabadh noocaasina gurigaaga sii joogtay iska fasax baan ku odhan lahaa. Waa tagtii foosha xumayd. Malaha ma ogaba maantina saaxiibaday ku diray. Allah, Kalmac bay soo qaraacayaa. Ii waran Kalmac, see tahay?
Al maxaan codkaagu xiisaystahil.
Sug aan maantana dhagaystee.
Adiga lagama fogan karo qalbi ee wax rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan in nolosheeda kusoo biirtid, aad noqotid xaaskayga labaad. Adigu maxaad ka qabtaa?
Naagta maxaa meesha taagay?
Oof, oo sawta sitay u dhacday maaha. Marba haddaan noqonaya Kalmac ooridiisa, aad baan ugu faraxsanaya arrinka.
Adna maxaad waday?
Walaal, Kalmacba biyay kan igu dhan u dhigay.
Markaa biyi ma u geysay?
Haa walaal.
Oo markaa dad biyo u geysay, maxaa meesha ku taagay?
Walaal, albaabkan u soo xidhay.
Haye, imkana dhaqaaqo cashaykan.
Haye walaal.
Waxaan arkay iyadoo ninkaaga ku wareegeysanaysa oo isla hadlayaano iyadna u sheekaynaysa, isagna uu qoslayo. Dee waxaan kugula talin lahaa, saaxiibmo wanaagsana gabadh noocaas inay gurigaaga sii joogtee iska fasax baan ku odhan lahaa.
Maya dheemanay, xaggaa ka daaya, xagga soo dhig.
Oo baby, inanta magaceeda Adnaa la dhahaa, waxay dheemantan ugu yeedhaysaa.
Waa runtaa qalbi, anusaan hore kugu sheegay, dadka shaqooyinka hoose ka shaqeeya waxaa jeclay mar walba inaan mooraal ku dhiso.
Nahayda gabadhan in badan baan isweydiiyay, haddaan xasuusta malahan gabadha kafateeriyada la fadhiday Ridwaan. Iminkana waxay bilowday inay ninkayga ka dhex bilowdo soo saaxiibadii. Waxay sheegaysaa waa dhabo inaan iska eriyaa beritoole.
Allah, aawi Salmaankii? War baan u hayaaye, wata arrinta waqtiga ka dhacayba, bal sugan soo raadiyey. Allah, waa kan Salmaan. Salmaan, war baan kuu hayee.
Khayr sheegadna, maxaa dhacay?
War heedha, labadii biritoolyo ballansan.
Oo labadana aad sheegaysaa waa kuwe? Kuma fahmin.
Ah, waxaan dabka ka dhacsayay warda Istaahil iyo Kalmac.
Allaha, waa runtaa, waxlama bilansiin, waan ka mashquulay.
Biritooliyay ballansan yihiin. Waxaan doonaya inaad moobil qaadatid ood Kalmac daba gashid ood fidiyo iiga soo duubtid si aan Nasteexo tusno.
Ma intaasoo keliya jeedaa? Adiga dartaa xataa waan dhiman kara.
Haye waayahay, biritooliyo weeyaan, fursadda ayna dhaafin.
Ma intaasi ma dhaaf soo dantaada, waa aniga danteeda, taa ka warwarin.
Waxaan kugu doortay soo maaha?
Hay, waa suucan, labadaba birito gelika dambe soo qorxinaa, birito gelika dambe ayna ahaato.
Allah, maxaa naagtan fursad ku raadinaya? Waxaan sugaababa biritoole.
Oo Kalmacuu soo hamsaamee.
Istaahil, miyaan kaa soo habsaamay?
Haa, maxaa saasoo dhan ugu soo raagtay?
Waa runtaa, waan kaa soo raagay, laakiin ogaanig may ahayn ee raalli ahow.
Waa sax, dhib male. Yaa ku baray meeshan aadka u quruxda badan leed igu ballamisay?
Meeshan cidnay miya barin, aanuunbaa bartay, waadna soo joogi doontaa.
Iminka miyaad aragtaa labadoodaba?
Si fiican bay hawshu u socotaa.
Waayahay, iminka maxaad sugaysaa?
Waxaan sugayaa dadka kolka ka dhigaysaa fiidiyowgaana ku soo duubo.
Haye, inoo gudagal hawsheena.
Haye baby. Waxay dunidan macaanku ka dhammaaday gabadhan saaxiibadeed ninkeedii ka dulqaadaysa u dulqaadan karmay, waana sida ugu dhaqsaha badan la fiidiyowga fasax.
Waa si wacan, anna mar kasta kula joogi doonaa, adna inaad meeshani keentaa.
Waa igu waajibteeda kale, halkan waxaan keenaa qofaan jeclay. Adi markaa ma ogsanta waxaa halkan kuu keenay?
Hee, maxaad ii keentay? Ma garanaya, ii sheeg.
Waxaa halkan kuu keenay wax kale maaha, waan ku jeclay, waxaana rabaa jaceylkan kuu qaba inaan tuso.
Walle waa jacaylkaad ii qabtaa intuu leegyahay?
Lamana soo koobi karo, lamana qiyaasi karo jaceylkan kuu qabo, because waxaa tahay nolosheedii. Iminkana ina mari.
Nasiib aad leeday weeye, nasiib aad leeday weeye, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad ku soo.
Marwo, waa kuwan biyihii aad ii dirsatay.
Haye, soo soco, halkan soo dhig.
Marwo, wax kale maad iiga baahan tahay?
Wax kalan kaaga baahnaaye, soo fadhiiso.
Haye marwo, ma xaggana soo fadhiistaa?
Halkan ha fadhiisana, xaggan soo fadhiiso.
Haye waayahay.
Iiga waran shaqaynta shaqaynta, sidai shaqadu ahayd?
Walaal, way iska fiicanta, wax dhiba kuma qabo.
Waa si fiicanana. Waxaan kuu sheegayaa maanta laga bilaabo inaad shaqada fasax ka tahay, wax marya ku yaalan ururso.
Oo maxaa dhacay walaal, ma wax dhibaa jira?
Maya walaa, wax dhibaatay ma jiraan, anaasaa jeclaada go'aankaa gaadhay.
Haye waayahay walaal, dhib male haddaad u soo go'aansato.
Haye walaal.
Haye waayahay. Mar haddana anigu ninkii waayey, weyniyaduna weydaa. Sugan Salmaan wace. Halow Salmaan, ii waran, see tahay?
Waan kuu fiicanay, maxaa haysaa?
Ma fiicanay, maasha Allah. In kusoo dubtay fidiyoogii?
Haa, waan ka soo duubay, waana kusoo guulaystay mishinkaadii dirtay.
Haye waayahay, Nasteexo u dir.
Nambarka Nasteexa ma waa haya, halka ka keena?
Anaa lambarkeeda kuusoo diraya, u dir.
Waayahay, ii soo dir.
Haye waayahay. Uf, waxaana iga saar isaga, waxaasoo dhan igu wacan.
Ii waran Nasteex, see tahay?
Baby, miyaad timi? Soo fadhiiso.
Ii waran Nasteexo.
Ma fiicane baby, maanta ma shaqada kugu badnayd?
Ilaahay qofaan waxba ogeyn ha cadaabin. Ah, wallaahi maanta shaqada igu badneed.
Alla miyaa daalanta baby? Hoo biyahan lay keenay, cab.
May iga daaya, cunto ii keen.
Haye baby, haddaan cunto macaan kusoo karnay maadaama dartii u soo daashay.
Oo kaale, adu maxaad wax u karinaysaa? Mayna dheemi joogin?
Haa baby, waa runta, laakiin inantii bay naga tagtay.
Iska daa, waxbaase dhibine. Waan ogahay inaana cunto karinta ku wacnayne. Anaa dibidda ka doonanaya cuntada.
Maxaad saa u leeda kalma? Cuntaan weli karimaada dhadhamiyeyba. Markaan soo gurigoonimi jaariyad baan qabsanay, laakiin haddaad saa jeclaatay dhib male.
Nasiib aad leeday weeye, nasiib aad leeday weeye, nolosha isagaad.